Ha jirkaaga yarkaa dareenka jirkaaga u gudbiyo, attentionkiina hal mar soo jeediye. Codka koowaadaan idin daaraya, okay?
Jira ee isoo direen.
Oo ku yidhi arrinka hoos baa xalinayna, waxaagana waa helaysaa.
Haa, marka wuxuu dhahay wax yar le sug, mataqaanaa lifekan ha soo korin ilaa magaciisina sheeg marow, laakiin ilaa mataqaanaa lifeka ha soo korin cause ani asi islama hadli jirin, fahanti?
Ninkan.
Hooyadii xataa ma ogolaa ku dhahay.
Dee marka okay, barnaamijkaaga waa lagu xallin karaa, laakiin dad yar baa kuu xallin karaa, mid yar.
Haajiray, soo dhawow qaali.
Horta inantaasi qof kasta maankiisu hadlo, maskaxda ku jirta, maskaxda dadka ku jirtana, dadka qaar baa dee maxaan idhahdaa, maasha Allah, oo dee sidii bini-aadanka oo human wax la yidhaahdo Naxariis aada ugu jirta, u analyse garayn kara wax.
Ayaan ku dhawow.
Dadina waxyaalo qabiil iyo maankooday hadleen oo waa inta iyagu fekerka ay ka gaarsan yihiin. Horta Canada waa wadamada ugu sharciga adag markaad passport haysatid. Anigu Maraykanna waanahay, Canadiana waanahay. Maanta haddii laygu qabsan lahaa meelaha dadka ii dagaalama, Maraykan imuu dagaalami lahayn. Runta haddaan sheego, Maraykan imuu dagaalami lahayn, they don't care. Laakiin Canada waa dadka citizenkooda yacni aada ugu dagaalama. Waa wadan xaggaas waxyaalahay qaniga ku yihiin weeyaan. Marka ma la odhan karo wadamada malyal mayal miyay tiri calashaa ugu yarka oo waxba dee yacni aan dagaalami karin. Marka waxa weeyaan Canadianku meel kastoo citizenkooda joogaan way soo kaxaystaan. Magaca kuwa shanta lagu magacan kuwa Arsenalka xataa marka lagu sheego dagaal bay dibadda, laakiin marka dambe inan baa jira ayaan dhaweyd ay soo kaxaysteen oo intaasoo sano Kenya iyo meelaha ku xidhnaa.
Dhaqan celina meel ay ku hayeen report laga qoraan arkaba.
Reportka waad aragtay, way soo geliyeen, wuu joogaa
Report laga qoraan ka dhaca dhalinyaro Kanadiyaana oo kuwaas gashay oo aakhirkii dambe inta meelahan Afrika geeyeen dhaqan celin ay u sameeyeen.
Exactly, intay u dagaalamayeen.
Therapy ay geeyeen, kadibna ay wadanka dib ugu soo celiyeen. Yes, waan arka aniga.
Dib ugu soo celiyeen.
Reportyaa laga qoraa weliba.
Oo intaasoo lacagna la siiyey markii dambe, weliba raaligelin. Marka Canada wadamada ugu wanaagsan weeyaan. Okay, kan yar bay noqotay. Kan yar waxa weeyaan horta dee cadow oo dhan, circle cadowa ayuu dhexda ugu jiraa. Soo waxaad garatay maaha? Waa gang wax la yidhaahdo ugu jiraa oo dee is uruursatay. Anigu maantana waan yar dhegaysanayay magaceeda, waxaan is lahaa bal hadaladeeda dhuux. Inankii in meeshii la geeyen kale waa la geeye, is okay, wax kaleynu bilaabanaynaa ya easy as easy as that. Iyada saasay ugu fudud yihiin. Dad dhan baa hoosta qolka uu soo buuxsamay, 700 baa ku jiray. Waxaa laga rabay inay kasii sheekayso sidii loo geeyey, wixii feedbackii, emailkii, waxbaba kamay sheeginba. Mid kalean iska bilaabanaynaa ayay tiri. Okay, inanka walaalo meesha keliya ta safe garaynaysaa waa safaaradiisa, waa Canadian born weeyaan uu dhashay. Meesha keliya tay safe garayn karaysaa waa Canadian weeyaan. Laakiin inankan yar cajaladaa la hoos dhigtay. Iminka cajaladii ugu dambeysaad shuushiyeed aad soo baalkaysay, inanka yar wuxuu yidhi anuu doqon baan iskaga dhigay baalkii. Waxaas iyagu way xariiqanayaan. War ninkani waa na ashkateynayaa, waa ninkan. Markaa there is no way inuu cadowga ilmaha yar uu gacantaa ka soo baxayo. Ha ku dream garaynina, ha ku dream garaynina. Kan yari nacas ha iska dhigo. Waa sidii inantii weeyaan Norway nacaska doqonta iskaga ka dhigtay, laakiin Frida ilaa iyo socotay, maxaan idhaa, maxkamadda ugu sareysa naag socotay ma jirto ya, laakiin naga doqon bay noo act garaysay inantan Maryama. Laakiin naag ka fariisaba ilaa iyo wana France meeshii ugu sareysay tagtay ee human right-ka. Marka inan ka yar wuu iskashifay, wuu iskashifo, wuxuu yidhi anigu doqon baan iskaga dhigay inaan sidan aan iskaga dhigay oo de maxaan idhaa. Markii dambena wixii bay wada xariiqdeen. Waana game isla socda. Waa Daahir Calosow, waa tan Hanada, waa reerka, waa kan ka yimi abijaabka balaayada, waxaasoo dhan cadowgaas circlekaasu inankaas ugu jiraa. Ya meesha keliya tee caawin kartaana waa embassyga weeyaan Canadianka. Laakiin one thing baan ii sheegayaa, one thing baan ii sheegay: North America waa lagu gubtaa. North America waa Yurub maaha, maaha Australia, maaha bahalka. Dadkooda way dhegeystaan, rightsna way leeyihin. Lacag baa lagu kala qaataa, millions baa lagu kala qaataa. Qofka noloshiisa haddaad dulmisid ood bahalkaysid, waa lagu bareer, dad baa ku baaba'a, dad baa ku baaba'a. Milyonna hadduu qaado madaxa laga saarayaa, reerana waa ku baaba'een. Waa run weeyaan, laakiin ilmahan lama soo deynayo, ilmahan lama soo deynayo. Anaa kule ilmahana hostage baa lagu haystaa. Number one uu ka yahana ay ka tahay, laakiin kuwa kale way bareereen iyagu.
Way bar marka la leeyahay qur-aan waa la badbaadinayo ilmo soo karo ilmo maxaan ayaa qaadan karna. Haddii la qaato xataa big deal maaha, ilmuhu wadankiisu jooga. Imisaa Soomaaliya drugs cuna, imisaa qaad cuna, imisaa nolosha ka dhacay, ya wadankiisu jooga, waxba noqon maayo. Meesha hadduu xataa homeless dibadda walaal ku noqdo, qaar walaalihiisa homeless la noqonaya. Marka xumaantu meel kasta way taalaa, ka dhigin qurbaha keliya ta taala. Xumaantu meel kasta way taalaa. Ninka Soomaaliya ama Hargeysa ama Somaliland meeshii doonta ahaatee maanta dibadda jiifa, qaad iyo daraaga socda, yaa kuri janu tegaya? Yaa kugu yidhi? Yaa ku yidhi janu tegaya? Waa sidaasoo kale walaal, ninka xagga ku noqdana waa saasoo kale. Marka Ilaahay baana haya.
Haajiray, Bal aan maskaxdeena dib u celino ilaa saddex video halkan ka daarna mogta. Nin kale hay ka waran, cid kale kuma caawin karayso oo maarata Soomaalidu waa wada dhaqaatiir, waa maarata social activist, waa kan, waa kan, waa kan ee alaa khayrin. Kelmadda ugu soo gabagabeeyey maxay ahayd? Ma xasuusanaysaa, qaali?
Wallahi.
Waa inaad ogola, waa kuu daaraya Haajir si aad u fahanta, xabiibti. Waa inaad ogolaataa ayuu yiri, moogtahay, inaad ogolaata, raalli ka noqota faamiliga arrinta, waa kelmadda.
Inaanad ashkateynin.
Ashkataynin, exactly. Soomaalidina waxay kofra u wada noqotay faamiligii arrintiisii, muu jeedaa?
Of course, wataan kuu sheegayo weeyaan, waa circle weeyaan buu ku dhex jiraa. Inankan ma soo baxayo walaalay shuushiyey oo dadka la saaro reerka iyo dadkan iyo abijaankan iyo hanada. Weliba hana maanta inaga maanta hana inoo dhow aynu karbaashi karaynaa iyo naagta.
Oo ku yidhi halka hoos.
Sug.
Donc avoir Safaaradda.
Qodob.
Marka waa tii asna yani darteeda loo doobursanayo, waa saxta waxoogaa dhibaato iskaga jiro, aan fahmin.
Ninkan gacanta ku haya wuxuu ka dhaadhiciyey maskixiyan ilaa ilmahan xaaladaad aragteena soo maray inuusan la'aantii
Waxba ha function garayn karin, waxba qabsan karin, waxba dhacayn.
Kor istaag meesha.
Hade waa waxa weeyaan, waa marka psychologically aa la doonayo. Haddaan doonayo inaan kaa guuleysto, waa inaan maskaxdaada controla ya. Haddaan doonayo inaan bahalka first, dadku marka hore, dadka sidan oo kale xunxun ee narcissistka waxay sameeyaan wadda iyagu waxay rumaysan yihiin bay doonayaan adigana inay kugu loodgareeyaan ya. Waa markuu abuserku eg, abuserku marka lagu leeyahay knows who he can abuse. Abuserka, qofka xuni wuu ogyahay qofka adiga kuma abuse garayn karo shushiye, because wuu ogyahay, you smart. Markii waad process garaynaysaa, markiiba wuxuu yahay baad soo saaraysaa. Laakiinse dadka victimiska ah ee masaakiinta ah ee maxaan idhahdaa wixii hadalkii xataa innaga xataa way nagu badan yihin. Dad baa xataa process garayn karayn waxan arrimahan oo qabiil ku raacaya. Marka wuu og yahay, maskaxduu gelinayaa, dadku waa kuu kala dadku waa ku wada cadow. Xataa wuxuu gelinaya habaryartaa waa kuu cadow, eedadaa waa kuu cadow, ummadda waa kuu cadow, anuu baa ku caawin kara, anuu baa ku baalkeen karaa. Haddii hadhowna muxuu ku beerayaa? Fear waxa la yidhaahdo, baqdin buu ku beerayaa. Baqdin, haddaad sidaa samaysid saasaa dhici doonta, sidaasaa bahalkeen doonta, dhirira, waxaasaa narcissistic la yidhaahdaa ya. Marka ilmihii yaraa fear buu ku beeray, baqdin buu ku beeray, controlna wuu ku sameeyey inuu controlo. Anunbaa ku caawin karaa, anunbaa kuu samayn karaa. Haddaynu tagno xataa maxaan idhaha safaaradda ee reerkii baa la dacweynayaa, waa inaan sidan sameynaa. Marka isagiibaa dareewala, isagaa dareewala ya. Marka ilmaha yaruna maaha inankan ma maskax, inankan waa very smart. Daraad shalay daraad ii sheegay, inankan waa inan yaroo maskax badan. Isagu qudhadiisa space playing gamekiisa ayuu ciyaarayaa, wuu fahmayna isaba in fact, because isaga dhibtiiba haysata, isagu aad buu fahansan yahay.
Okay, Haajira, qaybtaanaan kuu daaraya, raali noqda, because inaan kor istaaga pointigan muhiimadda qolka dhan loo furo waa.
Ma taqaannaa lifekan ha soo korin ilaaba magaciisina sheeg marow, laakiin ilaaba ma taqaannaa lifeka ha soo korin, cause ani asi islama hadli jirin, fahanta?
Adiga haddii lagu xaliyo oo barnaamijka safaaradda iyo barnaamijyadaada lagu raadiyo, sidaas Kanada ku gashay, familkan ma kor baad uga baxaysaa mise dagaal ba ku qaaday?
Amaasaa dacweyn lahay.
Maxaa iga gala muhiimadeeda inaa baxo bis waaye, cideeda waxaa Inaa dacweeyo hooyadii.
Simple in adiga
Asaga ma dacweynaya ninkan.
Inaa dacweeyo hooyadii xataa ma ogolaa ku dhaha.
Dee marka okay.
Horta ninkani ma xuma, horta ninkani ma xuma. Eeg inta dambe wuxuu yiri, maqal barnaamijkan buu yiri, one iyo two ayuunbaa kuu xalin karaa. What's that mean? One iyo two unbaa ka daacada. Eeg, one iyo two unbaa ka daacada, laga yaaba one of them isagu ka yahay ya. Laakiin dadku ma ogola barnaamijka wax kuu xalin karaaba ma jiraba. So wax yacni promise ama uu siiyey ma jirto, cid ku maba jirtaba.
Maba jirtaba wax xalinaya.
Qaybta Dambe dhegeysa marka Haajire wuxuu leeyahay.
Markuu leeyahay mar kalaa iga yar baa. Okay.
Haye, ku soco, ku soco.
Markuu leeyahay ma ashkateynaysaa, eeg, pointka meesha yaala waxa weeyaan inankan waa la iska keeni lahaa, wax big deal maaha, laakiin reeraa ku baaba'aya, waynu ognahay, reerar dhan baa ku baaba'aya. Reasonkan inanka yar uun ama waa la dilayaa ama halkaas saasaa loogu haynaya. Inanka yar ma imanayo inanka yar. Okay, ku soco haddaba, inta dambaan ku daray.
Galaan oo hawshaada ay hoos hoos u xaliyaan, yani safaaradda kula geeyaan, dhalashadaadii waxaaga soo raadiyaan.
Aadantees waxaan Soomaalida u daa kule maad.
Soomaali maa, Soomaali waxba kulama qaban dad gaara Gaarka ma rabta inay ku caawiyaan.
Caawin kartid. Ana hadda adiga waa ku caawinaya daa idhahda kaama diidaa maan.
Ganacsataa jirto, dad activities, dhibaatana malaha ilaa waa waxba ha aqooni waraqadaha wadana daarti kuma khasbanid, ma fahanti?
Shabadaas maxay noqonaysaa, Haajire? Meesha waa la shabadeeyey ilmaha yarka.
Horta Ninkani somehow kuwa kale, ninkan muxuu yahay horta? Ninkan iga dhaadhic.
Anaa kuu sheegaya, Haajire, ninkan familiga uu ka tirsan yahay realitiga marka laga walaalo waad qaadanaysaa xabadda dhaawaca ila Shushu Cabdi Xuma qarise waa tiimkii baraha bulshada lagu soo yaaciyay qayb ka mida. Ku soco marka.
Bas haddaba ninkani horta ninkani somehow maybe familygu ugu fiican yahay because realitygu sheegaya.
Lama dhalanin calashaa wadan waa magaca koroo cayro aan wadanahay marka, laakiin tiimku wuxuu ka mid yahay rabay maaragtay reerka in la badbaadiyo asa qabiil ahaanta. Laakiin waa cajiib Ninkaasi waana nin wax bartay, marka ma garanayo sababta ku
Ha may wuu rabaa. May waad arkaysaa inuu wax barto horta waad ka fahmaysaa oo waxyaalo badan buu dusha uga sheeg sheegaya, ugu turtuuraya ka yar. Pointkiisuna waxa weeyaan miyaad ashkadeyn doontaa, miyaad ashkadeyn doontaa? Taasaa pointkiisa number one, calashaan cid kastaa ku caawinaysa, laakiin pointkaygu aniga waxa weeyaan cid kasta uma baahna inan kan yari embassygiisu u baahan yahay yaa wax loola meereysanayo oo la leeyahay uuba dhakhtare iyo xildhibaan iyo balaayo oo dhan ba. Yacni inanka yar waxaa laga dhigayaa sheekadiisa mar wiigii hore waxaa hoosta waxaa laga gelinaya kuwii magaca lahaa Arsenalkii, wiigana waxaa laga gelinayaa xildhibaan iyo dowlad iyo maxay baa lasoo faragashay. Waa in la ballaariyaa hadhow sida loo qanciyo la yidhaahdo xildhibaankii iyo dowladdii baa ku haysata. Ya waa sheekooyin kale haddana kusii furayaan marka ninkani.
Haajiray, hadalkaaga ugu dambeeya, misleeda wiilkaasi waa imaanaya oo sida qadiyadan hadda loo dhigo safaaradda inuu tago adoo garanaya?
Ma imanayo, ma imanayo inankani, ma imanayo, laakiin mid buu ku imanayaa la eeg.
Dhowr iyo toban sanad Canada kusoo noolay. Maya, hal mar isugu xabiibti. Dhowr iyo toban sanad Canada kasoo noolay, citizen Canadian aad ahayd, Maraykan aad tahay, dual nationality wala macanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo muhiimadda waaye khibradda aad u leedahay shaqooyinkan socialka iyo arrimahaagan haddaba aad ka shaqaynayso ood garanayso iyo nafsiyan ma is leedahay waa imaanaya oo de safaarada u tegay, annagoo garanayna meesha wax marayaan, adna aad garanaysa, adna aan garanayo, aana doonaynin inaan gudaha usii dhaadhacno?
Ha. May walaalo, inankan imka situationku ku jiro sayn u wadwadno ma imanayo, laakiin mid buu ku imanayaa. Midku ku imanayo maska madaxa laga dilaa baa layidhi. Eeg, iminka qofka marka qof la dilayo, qof marka la dilo criminalka, markaad daawatid kaysiyada dadkoo dhan baa lasoo xidhaa. Waa kii gaariga kireeyey, waa kii maxaan idhaahdaa burka qaaday, waa kii alaabta soo iibiyey, waa kii ballamiyey, waa kii, waa isku wada case. Naagta ugu sarreysa ayaa ugu case badnaanaysa, laakiin all of them waa criminals. Hana waa criminal, kan hadlaya waa criminal, Abijiyaanku waa criminal, maxaan idhaha, nin kasta oo fara kula galay waa criminal. Marka waxaasoo dhan accountability waa in laga dhigaa. Hana waa in lagaga bilaaba. Hana wadan sharci lebay joogtaa oo Ingiriiska ah, waa in lagaga bilaabaa, waa in la qoraa.
Hana isma oga moogtahay inay waxay ka shaqaynaysa human traffic tahay, mise ogtahay talow iyadu?
Human waa she is wara horena waa ka yaalaan. Marka waa in hawo hanoo kale waa lasoo qaban karaa because hana wadan sharci lebay joogtaa. Marka waa in dadka xukumaya ee dadka sharciyada haysta, laga yaaba ninkan xataa inuu sharci haysto Yurubiana ama Canadiana, waa in waxaasi wixii sharci haysto dhan waa in lasoo wada qabtaa. Waa in hana lagaga bilaabaa, waa in abijaanka lagaga bilaabaa, waa in maxaan idhahda, waa in wixii ku hagaagsan oo dhan si is hadhow iyagu noqdaan dad isdhifan gareeya ama dad difaac bay gelayaan hadhow. Eeg, imika difaaca kuma jiraan, kayr baa difaaca ku jira. Marka iyagu waa in disable laga dhigaa, difaac galaan. That's how inanka yar loo badbaadin karaa. Laakiin iminka circlekan uu isagu victimka yahay, uu difaan waxa la yidhaha difaac isagu ku jiro, mau inanka yar waa keef iyo kala dheeri inuu yimaado, laakiin waa in la ataagareeyaa hana iyo wixii ku hareero oo dowladda Soomaaliya lala tashadaa oo maxaan idhaahdaa, xaggaa kiiska Kanada lagasoo bilaabo, Kanada marka keiska laga soo.
Hana lagaga bilaabo oo dowladda Xasan Sheekh loo soo diro informationka ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaa human traffic baan ku ayaan ku haysanaa. Ay Canada usoo jawaabto. Canadana way taqaanaa, waxaa sheekooyinka way yaqaanaan. Canada maaha Yurub, Canada, Yurub, Canada maaha. Marka waa in waxaan hareerahan criminaliskan inanka yar dhexda ugu jira waa in la dila. Inanka yar ma soo baxayo, walaalo, halkaas Ma imanayo.
Absolutely. Insha Allah, halkaas Haajira ii joog adigu. Yaa kala doonaya inuu hadlo?
Ina adeer Shushu.
Asalaamu calaykum.
Ah, okay, bal hadday tahay yaraha hadasha marka waa suga. Ku soco. Fiidiyoyaasha waad dhegeysatay soo maha? Saddexda fiideo warta marka hore codadka waad dhegeysatay soo maha? Codadka anshida waad dhegeysatay dhammaantood?
Haa.
Okay, ku soco.
Waxna waa idhaafeen maqlan tukanaya. Calaa kulli xaal, wiilka si fiican u dhageystay. Soomaali haddaan nahay, wiilka horta qabiil qabiila lagu riixa, ma fahanti? Xalay maraan dhegeysanayay. So wiilkaneet horta Ilaaha u fududeeyo, laakiin wuxuu ku jiraa dhibaato oo ka socoto. Daar Cali soo aragnaa, asiga wuxuu dhahay kiiskiisa waa ka baxay.
Waxaas dhan yaan la aadin. Muhiimadda waxaa waa haddaad dhegeysan hoos ii fadhiiso, and then waan daari doonaa, ma fahan? Saddexda cod.
Haa, noo daar, noo daar, waa dukanaya.
Haa, okay, bis saddexda cod bis hadhowta ii fadhiiso hoos marka. Hoos ii fadhiiso si codka hadhowta markaa dara waa ku soo celin doonaa saddexda cod. Anda qofkii dhegeysto unba ha ii hadla, please. Qofka kalena hoos ha ii fadhiisto. Ku soco qaali, soo dhawaa.
Jibril, waa ku salaamay ina adeer qaali, dhammaan adiga iyo inta meesha saaranba. Horta ina adeeray, saad sheegta waxyaalo badanna waa qaldan yihiin. Laakiinse waxyaalo badan oo aniga ahaanteyda oo indhaha iga xirnaana waa ii furtay. Micnaha hooyooyinka ilmaha ajnabiga dhalay oo kale la cusuriyeynayo. Horta ani ilmahan dhalay horta maba u wadinba, alxamdulilah, Soomaaliya. Sababta aan ugu wadin waxaa ka mid ahayd bah wadanka aan joogay bayba ka nabadgeli waayeen ilmahayga, iyagoo wadanka dadki lahaa ay ugu imaadeen oo ay maaragtaayo lagu cusuriyeynayo dad badan. Wallahi Ilaahay dartiisaan ku daayay oo la leeyahay dhagac dhagacas dhagacas. Yaa yaqaana magaca dhagacas?
Waa Carab, anaa garanaya. Ku soco.
No. Wixii cad oo hataa aniga iyo cadaanka ilmaha iska dhala, adiga iyo cadaanka ilmaha iska dhagacasaa la leeyahay, no.
Anigu laakiin Carabtan waa qanaa dhagaxsaye.
Carabda waaba nacbaa igada carab inta carab ilmo u dhala ma ina adeerkay Soomaaligan wax ka waaye.
Hay, dhagacaas ayagu cadaanka dhinaciina looga yaqaan miya magaalaba waxa
Haa, waxa aan iska dhala aniga cadaanka waxaa lalahay dhagacas.
Okay.
Haa.
Magaca anagu dhinaceena looga yaqaanaa. Haye walaal, cunsuriyadda waa wada qabnaa.
Hadda Waa wada qabnaa, wallahi waa wada qabnaa. War aniga kuwa ila dhashaaba aniga xataa idhahaya xataa dhagacasaa haysaa dhagacaas. Hadee ogow hadda qof kastoo dhagaha casna dhagacasaa lalaa. Ina adeer qaali, marka waxaan ka wadaa Soomaali cusur kama dhammaato. Qabiil kasta oo Soomaali ah, wallaahi bilaahi talla, waa wada cusuriyin. Hal qabiil oo nadiif ka ah Soomaali horta maba jiraba.
Abaayo, adoo raala, ilmahaaga baa dhaga cascas.
Adiga
Adiga xataa dhagacaas hataa dhagahaada ma madow yihiin? Marka hooyada ku dhalaysa dhagahaada ma madow?
Ilmaha cadaan waaya laga wadaa walaal. Dhagacaas as way hurdaysa walaal, iska raali noqo. Waxaa la dhanay soo jeedo shaqo haysa maskiintii. Soo ku soco, wiilkaas yarkaa xal dhan shaqo haysa.
Marka Shukriye indhaha noo furtay kowdhe, ina adeer qaali indhaha noo furtay.
Computer.
Ilmaha marka oo reer abtiga loo yahay la dhibaateynayo, haddana had 100 intii laga soo furtay, anaa wax u qabtay, anaa waxaas yeelay, anaa waxaas yeelay. Walaahi sheekadaas way soo dhammaatay. Shushu, wallahi indhaha ii furtay oo bilahi indhaha ii furtay. Laakiin saacan laga bilaabo safaarad annaga jimcihii warkii weyna siinaysay, hataa codaha ka duubna xataa aniga odagayga. Maxaa soo hare? Shalay waxay nagu dhaheen, mataqaanaa, kiiskii waa wadnaa, laakiin way iska keen xirxireen, way iska keen xirxireen. Waxay dhaheen, "Okay, wixii warbixin anagaa idin siinayno. Okay, hadda busy aan nahay." Way damiyeen, emailadiina may kasoo jawaabin. Laakiin hal Shushu aan kuu seexinayaa, maxay waa ma garanaysaa? Hal qofaa ku dhagaysiinayaa. Marka waryaa Soomaali haddaad tihin waa idab daragtiin. Maami kandu protodom maxaa leedahay? Maxamed sugi sugiya Canadian boy, mi maqlee? Shushu, mi maqashaa?
Si fiican qaali, si fiican qaali, soo dhawo.
Hay hoy, maxaa dhehe?
Habo.
Habaryartaa waaye, maxaa dhehe?
Waxa u sheeg.
Maxaa Canadian boy, maxaa dhehaysaa?
Us Swedish girls, we stand with the Canadian boy.
Oh.
And we don't care what the others say.
Thank you, habo.
And we don't care what the others say.
Thank you, habo.
And we don't care what the others say.
Thank you, habo.
Shuushiye way ku yarbacday, waxay noo soo samaysaa waxay fiican bay noo sheegtay. Waan ku noqonayaa moodkee. Stand with Canadian boy ku dhe inoo soo samey, waan soo wada qaadanaynaaye.
Thank you, absolutely.
Stand
Flyerka soo maahan horta insha Allah.
Aniga hana fiiri fiiri fiiri.
Telefonas.
Aniga fiiri, maya, telefon may soo wicin hadda, way maqlay sax?
Hadda si fiican kuu maqlaa, qaali.
Okay, hana saaxiibteeda ahayd.
Thank you, inoo qoray inoo
Hana ani hadda ma baranin hana, way og tahay aniga hana hadda ma baranin. 1994 aan bartay hana.
Oh.
Okay, Svensson ayaa ahaa boyfriendkeeda.
I know, I know, xabiibti.
Okay, Ericson ilmahayga aabahood waaye, alxamdulilah. Laakiin waa isla hadleynay, saaxiib contact fiican aan lahayn, maasha Allah. Ilmo badan waa soo wada badbaadinay. Aniga ilmahaygii ani malihi, Ilaahay ha iga cafiyo oo Ilaahay baa iska leh. Marka waxaan ka wadaa marka iyo aabbahood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muslim waayey. Hooyada dhibaataysan buu u hadda Faadin Buraanbur isku magaalo ma joogno, waan caawinaynaa, halkiis bisaan isku haynay. Laakiin aniga magaaladan caanaan kana Xasan Jis hataa waana yaqaanaa. Marka waxaan ka wadaa hana waana taqaanaa, laakiin hana iyo Abutijana annaga sibayna dhaheen safaaradda. Anaga shaloo iska maanta ma wicin, Ilaahay haddii laga baqo, maanta ma la hadlin safaaradda.
No, maantana anagaa wacna, wac xabiibtii, wac.
May, maanta busy iska noqdo, wallahi busy iska noqona, laakiin bari Wednesday. Laakiin waxa kuu sheegaa, mataqaanaa, safaaradda odaga lee u dirano Ericson gal gaal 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 gaalaa loo gudbiyaa, cadaan cadaanaa loo gudbiyaa, muslim muslimaa loo gudbiyaa, sax?
Absolute.
Ha.
Gabadheyda yartaa aan shalay waan mashquulsanayn, moogtahay, gabadhan abaayaa saaran iyo aniga iyo gabar kale, waxaan umaleeyaa lix qofood aan kiiskaana waxaan xoog confuse ugu noqonay the way aan maarata wax u xalinahay, the nidaam aan wax ku xalino sharciga, ma fahmaysa? Marka qof walbaa computerka oo fadhiya mataa ama sameynaa, anagoo computerka wada fadhina, wada daalay, gabadhadii imaad cuntana mana quraacanin mana qadaynin. Wallaahi lacdim inaan quraacan oona cuntadayda caadiga ahaydaan ka soomay, because ilmaha yarkaa waxaan arkay hooyadii waa afduuban tahay, habrayaashii waa kuwa sidaa u gelaya, waa ajnabi oo cid caawinaysa male, qof walba interestiga ku raadsaday. Waxaan arkay riskiga ilmaha ku hareereysan iyo keliya afkiisa ereyga ka socda oo ahay intaan oo dhibaato ah waxaan u qaadanaya hooyaday oo keliya, noloshaydii ma diiqanin.
Wallahi ilmaha aniga aan dhalay mataqaana shan caruuraan dhalay kow dheh.
ereygaas laakiin xoogu ii xanuujiyey wallaahi. Aniga shaqsiyan personal asa hooye ahaan waa i taabtay, weliba markaan sheegayna adduunkan ugu nacbay, emotionalan ku noqdaa. Intaanu riskiga waxaan u qaadanaya hooyaday oo keliya, hooyadiis inuu ku badbaadiyo. Damiirkaa dadkeena ka tegaya baa, ma fahanti?
Sax waaye.
Gaalaa taa lidhahay, wuxuu dhahay, waxaa lidhahay Ilaahay iyo nabigiisa kuma jecla, subxaana Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Abaayo. Calayhi salaatu wasalaam.
Dadka dhahaya waa dad islaama aan absolutely diinteena xitaa way suurad xumays ka daa inay bini'aadan yihiin. Dadkan cawaandida ah oo dal iyo dad iyo duunyaba gubay xitaa diintay suurad xumeeyeen. Waana codkiisaan idin dhegeysiinaya.
May, wallahi waa runtaada waaye.
Ani kiiskan kama daba harayo wallaahi waa waalan kartaan, laakiin absolutely kiiskan kama daba harayo.
Abaayo, laakiin wallahi may kiiska hadda ma garanaysaa? Annaga hadda jimcaha maxayna dhaheen mataqaanaa? Jimcaha waxay dhaheen odagayga aniga weli waxa kaaga daray, fiiri abaayo.
Wallaahi gabadheeda yartaa wax kale igu dhiwaadin dhegeysan karaa. Waxay Wayna joogtaa gabadha ila joogta, markay dhayso hooyo igu tiri intaa kiiskan ku mashquulsanta, haddaa xitee annaga teenna waqti a u weyso, waxba dhibaataa uma arka, because ilmo yar oo dhibaataysanada caawin. Waana idinku wacayaa hadda is ibtisaame, waxay yar idin dhegeysiinaya afkiinaan ku weydiin, af Soomaali ku hadlaana leeyahay, iyadaana sheegi doonta afkeeda. Ibtisaam hooyo, inta imaw, waxaan tusayaa mataqaanaa bini aadan noqda, cawaana noqotee Soomaaliyay, bilaa diin la'aana, diinta islaamkana ka been sheeg. Diintu qabiil maahan, diintu waa dastuur iyo caqiido lagu dhaqmo oo sharci Ilaahay noo soo dejiyo oo laga rabo inaan ku dhaqano, because kala dambeynteen iyo nolosheen iyo ammaankeen, nolosheenna adduun iyo mideena aakhira ku xiran. Hooyo, habaryaal waa ku maqlayaan, se public waa iga raali noqo. I know inaad jeclay social media, af Soomaali ku hadal. Marka saaka waa ii imaatay anigoo ka hadlaya kiiska wiilka, maxaa igu dhahdee qolkaas markaan ku jiray? Af Soomaali ku hadal.
Ah, C'est difficile à expliquer en Somalie, mais tu pourras l'expliquer ce que c'est un
Maya, okay, u sharax hooyo af Soomaali, isku dixitay af Soomaaliga.
Inana dhaaf.
Ku soco hooyo.
Waxa uu dhahay que quand je peux pas dire en français que tu peux tu traduis.
Okay, Francisco hadal. Fahmiyaa jooga.
Ok, je lui ai dit que si vous voulez mettre à la police, si vous voulez dire à la police ce qui s'est passé au monsieur, faites attention à ce qui va se passer parce qu'il peut avoir des vices de procédure qui fait que la police ne il va ils vont accepter, mais ils vont prendre beaucoup plus longtemps à accepter l'affaire. Ça veut dire que à cause de ce que vous avez fait, pas à cause de ce que vous avez fait, machallah, mais à cause de ça, faut vraiment que vous donniez vite à la police parce que sinon il y aura trop de vices de procédure et après ils vont arrêter, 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 continuer, continuer. Je sais pas comment expliquer.
Okay, ma jira hooyo wiil hadda kor aan caawiyey?
Oui, le gars en Libye.
Xaguu joogay?
Libye.
Libiya joogay.
Un esclave.
Hadda xaguu joogaa?
Ils lui ont fait n'importe quoi, j'ai vu.
Hadda xaguu ku nool yahay?
Hein?
Hadda xaguu ku nool yahay?
Danemark, je crois.
Belgiumka waay.
Belgium, Belgium.
Marka okay, walaahi merci hooyo. Waxay ku tiri hooyo, okay, eeg, markasta intay yimaadaan halkaan soo fadhiisan ugu hooyo, take care, adigana waxaa sameynaysa ogo, laakiin booliiska iyo sharciga markastaba sharciga, sharciga, sharciga xoogga saar, okay, because esclave ilmo yaroo loo haystay horaan usoo badbaadiyay wiil Libiya saasoo kale lagu haystay, esclave lagu haystay. Haddaad doontaan wuxuu ku jiraa Munasar pagekiisa ku jiraa, ma fahmaysaa? Wiilkaasna faamiligiisa oo dhibaatooyin adduun iyo aakhira bini aadin aan lagu sameyn ku sameeyey horey maxaana uga soo badbaadiy. Beena idinma sheegay, waa dad dabaqad sare Soomaaliya ka haysta, ase dowladda meesha ugu sarreysa xibnaha ka taagan, dhakhaatiir ahay, aqoon maadi iyo diiniba ka dhisna, ilmo yar oo noloshiisa dhan ay baabi'iyeen ee Liibiyaan la dhahay $100,000 aan ku siinaynaa, nafta magu jari kartaa keliya. Soo hooyo, booliiska la wadaag hooyo, naftiina save gareeya, si kasta u caawi karta u caawi. Haddaa xitaa anaga energyga wallahi inaysan wax kalena way ugu dhiira gelinayeen. Ma karayo intaa ka badan inaan ka hadlo walaahina waqtiga ayaga ay lahaayeen xoog uga mashquulay.
Shukriye. Shukriye.
Ma doonayo kiiskan kiiskayga inaan dhex dabaashay.
Maya.
Laakiin wallaahi asa hooyo ahaan xooga ii taabatay asa hooyo ahaan.
Maya, inaa dhex dabaalisa maa aniga xataa wallahi bayba kuu sheegayo. Shushu, cool down xabiibtii. Aniga xataa qisasas yar camal waa la i waday, gishtayaa la geeyey, Gaarisaa la igeeyey, Allahana abuukare aabahaa la jiray baa hadashid. Alxamdulilah, waa soo noqday, yaa lagala cararaaye ilmaha aabahood. Alxamdulilah, waa muslimay, gadaal dambe waa iska guursanay. Marka waxaan ka wadaa, marka Soomaali haddaan nahay
Abaay, anaga ilmaha markay yaryar yihiin qalad waa ka dhacaa, ma fahmaysaa? Bini aadina laya, marka la yaryahay qalad waa dhacaya.
Maxaa loo yiri? Waa anigaa kula hadlaya.
Aniga abaay Aniga all of them xabiibti marka yaraanta Maaragtay ageka yaraanta, teenagerka, qaangaarka marka lagu jiro, xitaa Soomaaliya caruurta jooga.
Qalad iga dhacay, iskoolkiyaa diiday, waxbarashada hooyaday ma garanay.
Anu waxaan xasuustaa Soomaaliya markaan joognay, xafladaan iska aadaynay, madaxu waa noo furnaa, waa la iska daasay. Ma walaynay maalintan marriage sameeyey oo wiilkaas caruurta aan dhalay isguursana iigu dambeysay madaxaygoo bannaan bannaanaan aado dadka xafladaha arooska taga xitaa kamid maha. Wallahi saasaan u bulsho badana uma socod badni haddana, laakiin intii ka horeysa walaal been idima sheegayo, inta lacagta reerka kasoo qaadan hoteelada xaflada ku dhigayna xitaa.
Yes, Tom.
Yaa sanad happy new year. Wallahi dadku meesha ay maanta halkan ku dhigayaan, rabbil cisa, anigu Muqdisho hoteelada ugu qaalisan lacag waxaan ku bixinayn happy new year inaan ku dhigno. Anaa hoob maanta dad jooga waxa la yidhaha ciyaal jaaman xilligaas Muqdisho ka sameyn. Ciyaal jaam horta yaa garanaya? War yaa garanaya? Yaa oo group dadkii maaragtay lacagaha haysta, carruurta iyo ganacsatada ay dhalaan inta isku aruursana, lacag la isku aruursadaa, xaflad la dhiganaya, aroos kastaa la taagan yahay habeenba maaragtay meel dad waaweyn oo caan oo maanta taqaanaan gurubyadaas hogaaminaya, caan oo adduunka caanka iska daa Soomaali dhexdeeda, adduunkay caanka yihiin, ma fahmaysaa? Wacyiga dhallinyaranimada qof walba waa soo mara, laakiin bini'aadinimada please ilmaheena aan barno xitaa inay insaan yihiin oo naxariis leeyihiin oo qalbi leeyihiin. Nacaybka tirada badan leh waa ku aakhriya adduun seegnaa aan iska.